Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan idilkiinba meel waliba aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Mooshin ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka socda magaalada Muqdisho iyo jahwareer siyaasadeed. Warbixino arrimahani daaran ayaa daawan doontaan. Al-Shabaab oo 10 sano kadib lagala wareegay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, iyo ciidamada dowladda oo dib ugu soo laabtay magaalo ay qabsadeen iyo Al-Shabaab oo la wareegay. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa ku daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore inoola joogtin, waan kuu mahad celinaya. Muuqaalka lee garee si uu u gaaro meel fog, si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aada wanaagsan. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay abaabulka mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo ay wadaan xildhibaano ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida aan ogaanay, mooshinka oo abaabulkiisa uu bilowday bishii May ee sanadkani ayaa hadda xoogeystay kadib buuq siyaasadeed iyo jahwareer hareeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyadii ugu dambeeyey. Mooshinkan ayaa la sheegay in hadda ay saxiixeen xildhibaano fara badan, kuwaasi oo dana kala duwani ay kulmiyeen. Sidoo kale xildhibaano ku maqnaa safaro dalka dibaddiisa ah ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan wada mooshinka ayaa ku eedeynaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay ku fashilantay socodsiinta shaqooyinka dowladda, sida dib u eegista dastuurka dalka, bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada, kaasi oo keentay in dhammaantood ay istaagaan adeegyadii xafiisyada dowladda. Toddobaadyadii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhex dabaalanaysay mowjado siyaasadeed, iyadoo hanti dhowraha guud ee dowladda federaalka uu ku eedeeyey mas-uuliyiin sarsare musuq maasuq, kuwaasi oo 18 ka mid ah loo gudbiyey maxkamadda. Kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ayaa guuldareystay kadib markii ay xildhibaanadu ka hor yimideen in uu warbixin u jeediyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna dalbadeen in la saxo arrimaha sharci darrada ah oo hareeyay golaha, kuwaasi oo lagu doonayo in ay kula kacaan guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilka laga qaaday maalmo kadib markii uu shaqo joojin ku sameeyey xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo u jeediyey eedeymo culus sida diminta nidaamka canshuuraha iyo dhaqdhaqaaqa maaliyadda. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku cadaadiyey Doctor Cilmi inuu shaqada uu fasaxo mas-uuliyiintaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday wasiirkii maaliyadda, wuxuuna booskiisa u magacaabay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim u magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Abuukar Jeylaani Sheekh ayaa isna loo magacaabay wasiiru dowlaha awqaafta, halka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha loo magacaabay Saadaad Maxamed Nuur. Tallaabadan ra-iisul wasaare Xamse ayaa imaaneysa iyadoo kulankii shalay ee golaha shacabka uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii ay xildhibaanadu isku qabteen ajendaha kulanka, oo xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in lagu daro la xisaabtanka xukuumadda. Kulankan ayaa ajendihiisa waxa uu ahaa la xisaabtanka xukuumadda, waxaana kulanka ku sugnaa wasiirka amniga Maxamed Sheekh Doodisho oo la filayay inay su-aalo weydiiyaan xildhibaanada baarlamaanka, walow taasi xitaa la isku khilaafay. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya horaantii 1970-kii. Waxbarashadiisa aasaasiga ah, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu kusoo dhigtay wadanka Yemen, halka shahaadada heerka labaad uu kasoo qaatay jaamacad ku taala dalka Maleesiya. Hadda waa xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland. Wuxuu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ee uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo horey ugu soo noqday xogayaha. Inkastoo uu shaqooyin Kala duwan kasoo qabtay xafiisyada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Magaciisa waxa uu si weyn usoo shaacbaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland intii u dhexeysay 2019-kii ilaa iyo 2020-ka. Inta u dhexeysa 2014-ka ilaa iyo 15-ka waxa uu la taliyaha dhinaca maamulka u ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Howlaha kale uu Xamse soo qabtay waxaa ka mid ah in uu la taliye sare kasoo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Tan iyo markii uu soo dhawaaday waqtigii gabagabada ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha, waxaa baraha bulshada la iskula dhex marayay in siyaasigan uu noqon karo qofka la xulanayo. Bishii lasoo dhaafay ee May 15-keedii ayay ahayd markii doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday Muqdisho uu ku guuleystay madaxweynaha cusub, isaga oo laga dhowrayay in muddo 30 maalin gudahood ah u magacaabo ra-iisul wasaaraha si baarlamaanka loo horgeeyo. Madaxweynayaasha Soomaalida ayaa looga bartay in ay la soo daahaan soo bandhigidda magaca ra-iisul wasaaraha, iyadoo mararka qaar xitaa sababta muran ku aadan in la dhaafiyo waqtigii sharciga ahayd. Markii ugu horeysay ee mowduuc noocan ah uu hadal haynta dhaliyey waxay ahayd sanadii 2020-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo ka badan bil ay ku qaadatay soo xulashada ra-iisul wasaarihii bedelayay Xasan Cali Kheyre oo baarlamaanka kalsoonida kala noqdeen. Ma jirto muddo cayiman oo dastuurka ku-meel gaarka ah ku qoran oo ay tahay in madaxweynaha uu ku soo magacaabo ra-iisul wasaare, balse dhaqanka siyaasadeed ee soo jireenka ah waxa uu ahaa in madaxweynaha uu muddo bil ah gudaheed uu magacaabo madaxa xukuumadda. Xamse ayaa xilka kala wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha xilka gaarsiinta ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Al-Shabaab oo 10 sano kadib lagala wareegay deegaanka Xagar ee Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaan muddo 10 sano ah kadib ay haysteen, balse warar kale ayaa sheegaya in deegaankaasi Al-Shabaab mar kale dib u qabsadeen. Ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la wareegay magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo sanadihii ugu dambeeyey maamulayeen Al-Shabaab, balse la sheegay inay isaga baxeen. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dib ugu laabteen magaalada Xagar kadib markii ciidamada huwanta ah ay isaga soo baxeen, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha ayaa shaacisay in ciidamada huwantada ah ay la wareegeen magaalada Xagar dibna ugu baxeen, waxayna sheegeen in Al-Shabaab mar kale dib ugu laabteen magaaladaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli wax faahfaahin ah ka bixin sababta ay ciidamada dib ugu laabteen magaalada Xagar, hase yeeshee dhowr jeer ayay sidan oo kale ciidamada ugu baxeen deegaano ay qabsadeen. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janaalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo hel warar, warbixin iyo waraysiyo ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad.